Nin caalima oo yahuudeed, xabru min axbaar alyahuud buu ahaa. Wuxuuna ahaa Yuhuudda Madiine degan dadka ugu xoolo badan ee ugu hanti badan buu ahaa, maalqabeen buu ahaa. Nin diinta yahuudeed aad u yaqaanay iyo kutuba ahlkitaabna aad buu u yaqaanay, nin magac luu ahaa. Dib buu isu dhigay islaamkiisa oo calaamadihii iyo mucjizaadkii iyo calaamaat nubuwa oo nabiga lagu sheegay buu hubsanay. Maalinkii loo baxaayey ghaswa Tabuuk xilli ku dhow ayuu islaamay. Waxaa ka sheekeynaya Cabdullahi bnu Salaam baa ka sheekeynaya, wuxuu lama araada Allahu hudaa Zaydin, hudaa Zayd ibnu Sacna, qaala Zayd, markuu Ilaahay doono inuu hanuuniyo Zayd ibnu Sacna radia allahu tacaala canhu, alisraa'iili alxabr alyahuudi, markuu Ilaahay doono asagaa wuxuu yidhi buu ihi: maa min calaamaati nubuwati shayun ila waqad caraftuha fii wajhi Muxamadin sala allahu calayh waali wasalam xiina nadartu ilayh. Wuxuu yidhi astaan iyo calaamad nabinimo ku tusaysa ma jirto ilaa hadday jirto Nabi Maxamed wejigiisaan ku arkay bu. Astaan kastoo ku tusay inuu nebi yahay waa ku arkay. Ila itnatayni lam akhburhumaa minhu buu ihi, laba arrimood baa ii dhiman keliya, laba calaamo oon weli aanan ka hubsanin oon xogteeda helin baan raba yaa ii dhiman, intii kaleo dhan way dhammaystiranta, 99% waan hayaa buuri. Midda koobaad, yasbiqu xilmuhu jahlah walaa tasiiduhu shiddat aljahli calayhi ilaa xilma. Labadaasaa ii dhiman buuri, labada arrimood baa ii dhiman. Midda koobaad waa maxay? Nabiga dulqaadkiisa iyo degdegiisa waxaa soo hormara dulqaadkiisa. Meel lagu baaba'ay oo dadka qaarkii ay turida la baxaan ama ay weyraxaan buu nabigu iska degan yahay. Yasbiqu xilmuhu jahlah, hororto ma laha, degdeg ma laha, axadkaadsiiyoon oo degan oo miisaaman inuu yahay oo dulqaadkiisi iyo degdegiisu uu soo horeeyo dulqaadkiisu, oo meeshii laga filhayay in la buufo oo burhka lala boodo nabigu waa degaya. Midda labaad, walaa tasiiduhu shiddat aljahli calayhi ilaa xilma. Si walbo loogu xadgudbo, xadgudubka wuxuu nabigu ka kororsanaya inuu dul qaato, hayinimo iyo gobonnimo iyo deganaanshu ka sii qaadaya. Meesha qofku marka la cadaadiyo uu xagga xumaha u biyo shubo, qofku marka la cadaadiyo waxaa dhow dee inuu kululaado oo khadhaadhku gaadho oo wax istaajiye la waayo. Nabigu asagoo xagga qabowgu sii aadaya calayhi salaatu wasalaam. Labadaasaa ii dhiman bu. Marka labadaa waa inaan tijaabiyo, labadaa markaan hubsado waan islaamaya. Waa Zayd ibnu Sacna radia allahu tacala canhu. Wuxuu yidhi markaasaa ka sheegay, fakharaja rasuulu llahi sal ly slam yowma min alxujuraati wa macahu Caliyu bn Abi Taalibin radia allahu tacaala canh. Maalin maalmaha ka mid yuu nabigu guryihiisii ka soo baxay, duleedka Madiina u soo baxay. Waxaan la socday buu yidhi Cali bn Abi Taalib baa la socday. Faataahu rajulu calaa raaxilatin kalbadawiy. Markaasa nabigu waxaa mur kusoo ka hor yimid maalinka ayadaa nin aad reemiyi moodo oo gaadiid wata hal saaran. Faqaala yaa rasuula allah, ina banii fulaan, wa fii riwaaya qaryatu bani fulaan, qad aslamuu wadakhaluu fi lislaam, wa kuntu xadadtuhum in aslamuu ataahum allahu arisqa ragadan waqad asaabathum sanatun wa shiddatun waqaxtun min alghayth. Ninkii reemiyiga ahaa ee orday wuxuu nabi allow, qolyihii ree hebel waa tuulo niman yuhuuda deganaayeen, sida riwaayadka qaarka ay tilmaameen, oon Madiine aan ka dheerayn. Nimankii ree hebel ama tuuladii degmadii heblahay nimankii deganaa way islaameen, islaamkay soo galeen. Markay islaamhayeenna waxaan ku idhi haddaad islaantaan Ilaahay barwaaqo idiin furayaa, cirkaa naasihiisa iibihiisa furanaya, dhulkaa barakadiisa soo daynaya, baahida iyo gaajada iyo macluusha waad ka bixi doontaan, islaama. Way islaameen intaan hawshaa u ballanqaaday anugu, wadaadkaa u ballanqaaday, dadku way islaameen. Markay islaameen abaar baa lagu sii daayey, waa la is imtixaanayaa moogta. Wuxuu uhi saxaabigii nabi allow, waqad asaabathum shiddatun wa qaxtu min alghaythi wa sana, abaar aan la arag baa haysata qoyskii. Fa ana akhsha yaa rasuula allahi in an yakhrujuu min alislaami tamacan kamaa dakhaluu fiihi tamacan buuri. Nabi allo, waxaan ka baqayaa inay ridoobaan oy diinka ka baxaan oy dib u gaaloobaan. Marka horeba carab lalaadin bay ku soo galeen diinkii, haddana intii loo gacan haadiye ay gaaloobaan oo qolyo kale dhahaan haddaad kiristaamowdaan ama yuhuudiyoobaan waxbaa idin siinaa baan ka baqay nabi allow, nimanka hala gaadho. Wuxuu yihi nabi allow, fain ra'ayta an tursila ilayhim bishayin tuciinuhum bihi facalta.
Nabi Allow, hadday kula quman tahay waxaad ugu kaalmayso, ku gargaarto, islaamka ay ugu sii adkaadaan, waxooguu qalbiga ugu dego oo ballankayga aan looga bixin, Nabi Allow, waad yeeli kartaa hawshaa, isku day buuri. Nabigu wuxuu fiiriyey Caliy, buu saa u eegay. Wuxuu uhi Caliow, ishuu kala hadlay nabigu, wejiguu kala hadlay. Wuxuu uhi Caliow, wixii yaraa in kuu dhiibay aan haynay awey, ka waran? Faqaala yaa rasuul Allahi, maa baqiya minhu shay. Ama Bilaal buu noqon karaa, leanno cidda kaydka haysay hawsha dhaqaalaha loo dhiibi jiray Bilaal baa, Cali ma ahay. Riwaayada kale marka xoojiso caddaynayso, fanadara ilaa rajulin ilaa jaanibihi uraahu Caliyan, waa iska mala raawo weeye. Nin dhinaciisa taagnaa buu nabigu eegay oo uu wax weydiiyey, aan u malaynay inuu Cali ahaa, inuu Bilaal yahay bay aniga ila badan tahay. Nabi wuxuu, nabi Allow, wixii aan hayay waxba kama hadhin, waan bixiyey, masaakiin kale aan siiyey, shilin ooma hayn nimankaas islaamka soo galay ee haddana abaarta ay hayso. Zayd ibnu Sacna waan la socdaa markaa iyada, warkana waan maqlahayaa. Fadanowtu ilayhi, waan u soo dhowaaday buuri. Jaaniskii aan raadinayay, labadii calaamo maantaan rabaaba inaan hubsado. Faqultu yaa Muxamed, waxaan ihi Muxamedow, rasuul Allow ma odhanhaya dawa intuusa islaamin, hal laka an tabiicanii tamran macluuman fii xaa'iti bani fulan ilaa ajalin macluumin ilaa ajali kada wa kada? Wuxuu ihi Nabi Maxamedow, waan ku arkaa hawl baa ku haysatee, saintol qolyihii islaami aysan u gaaloobin aan kaaga rido, haye, timir qiimo badan oo noocaya noocaasoo intaasoo kiila ama iga iibinaysa, oo weliba timirta beerta reebel ka baxda ah, timir oo dhan ma rabe, oo timirta may u keenaysaa muddo heblaayo, may u keenaysaa? Madal buu qabsaday, timir cayimanna wuu sheegtay, inta kiilay tahayna wuu sheegtay. Nabi wuxuu laa yaa yahuudi, maya, ninkaada yahuudi wey, ma yeelayno hawshaa, ma yeel, walaakin abiicuka tamran macluuman ilaa ajalin macluum walaa tusami xaa'ita bani fulaan. Wuxuu uhi sax, waan qaata hawshaa, waan yeelay, timirta waa kaa iibsanaya, waa kuu keenaya, muddadaad sheegatay baana timirta kugu keenaya, lacagtan haddaan kaa qaadanaya. Salam baa la yidhahdaa, kutubta fiqaad ku barateen in lacagta lagu hormariyo, cayn iyo badeeco tilmaaman oo muddalana lagu siiyo, laakiin han magac dhabin, beer mucayan ha qabsanin, beerta reebel ma qabsan karti. Aniga waxaad iga taqaanaa timir barni ah ama sayxaani ah ama cajwa ah ama timirtii caadiga ahayda, timiraad kala taqaanaa soo ma? Ayib, yaan kuu keenayaa madashii muddadan kugu keenayaa, laakiin kaaga shardi ma aha inaan ka soo guro timirta ama aan ka keeno beerta ree hebel. Waxaan waaya, waan yeelay. Qultu nacam, waxaan ka noqday shardiga ahaa min xaa'iti bani fulaan baan iska daayay. Faaطlaqtu hiimaanii faacطaytuhu 80 mithqaala min dahabin fii tamrin macluumin ilaa ajalin macluum, faacطaaha arajul buu nabigu. Ninkii wuxuu uhi Zayd ibnu Sacna ahaa, markuu intaan ku heshiinay ayaan hiimaankayga, hiimaanku waa kiishad wey halkaa ku xidhan oo lacagta lagu rito. Baasha kiishaday duqadaynu xidhan jireenee jeebka lahayd soo garan maysaan, wax la gashan jira oo kale wey. Waa qandin dheer oo halkaa lagu xidho, suunka lagu xidho, oo pocket money ku ahaan oo sayada lagu gurto, lacagta lagu rito wey, wixii lacagaa lagu ritaa. Baasha hadda markaad cumraysataan ad xidhataan ama xajidaan Soomaliya ragyarta boorsada yare madow, taasoo kale wey. Hiimaankaas wey, hiimaan baa la yidhahdaa. Boorsadii ama kiishadaydii baan furay, 80 dirha, 80 midqaaloo dahaba ayaan ka soo bixiyey oon ku gatay timirtii aan sheegay ee madashii muddada lahayd. Lacagtii sideedii iyadoo abuu nabigu wuxuu u dhiibay ninkii qayladhaanta ahaa ee soo birmadee, nabi Allow, reebel hala gaadhsiin, diinka oga bixin. Wa qaal, wuxuuna ku yidhi icdil calayhim wa akhithhum biha, lacagtan sii qaad, reerkaad sheegto u qaybi, si cadaaladoo siman noogu qaybi, kuna kaalmee hawsha, gargaar oga dhig. Zayd ibnu Sacna wuxuu yidhi markii madashii muddadii ay ka dhiman tahay aan ku ballan nabigu inuu ii keeno timirtayda ay ka dhiman tahay 2 maalmood ama 3 maalmood ay ka dhiman tahay, yaa Nebi Maxamed baa soo baxay buuri, Madiino ka soo baxay, wa macahu Abubakar wa Cumar wa Cuthmaan fii nafarin min asxaabi, oy la socdaan Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo jamaca saxaabada ka mida. Wuxuuna u soo baxay inuu xabaalo nin saaxiibadiisa ka mid oo geeriyooday, inuu ku xabaalo Baqiic Algharqad ama xabaal uu ku xabaalo. Falama sallaa cala aljanaaza, markuu janaazadii nabigu ku tukaday, wadana ila aljidaari liyajlisa ilayhi ataytuhu buuri. Markuu nabigu intuu janaazadii ku tukaday, intay muslimiintu xabaalayeen buu nabigu intuu dib soo baxay meel derbi ah ayuu dhabarka saaro, nabigu inuu yar fadhiisuu damcay. Markuu fadhiistay yaan soo dul istaagay buuri.
Faakhadtu bimajaamici qamiisihi wa ridaaya, halkaasna nabigu u booday buu, bartaasaan u booday, cubbidaan u booday, kulleetigii iyo gi'iisii baan isku qabtay buu. Wa nadartu ilayhi biwajhin khaliid, weji kululla waan ku fiiriyey buu. Faqultu yaa Muxamed, alaa taqdiinii xaqii? Maxamedow, xaqaygii maad isiisid oo lamaba gaadhin, maxaa ka dhiman muddadii? 3 maalmood. Idan afka muu ka hadlo, nabigu cubbidu u booday, halkaas kulleetuu ku ceji, waa qabtay, suubanay buu qabtay. Wuxuu ku daray: fawallaahi maa calimtukum banii Cabdilmuddalib ilaa mutlan buu ihi. Ilahay baan ku dhaartay, waadin ognahay haddaad reer bani Cabdilmuddalib tihiin, weligiinba dayn ma bixisaan, daynta waad qaadataan, ummaddana waad mermeerisaan. Mutlan jamcu maatil. Walaqad kaana lii bimukhaalatatikum cilmun buuri, weliba waan idin aqaanay, hadda ka hor baan awowgaa iyo adeerayaasha la tacaamulay, qoys liitaad tihiin oon daynta aan bixinin. Muxuu rabaa nabigu? Inuu 100 geeyuu rabaa. Wa nadartu ilaa Cumara wa caynaahu taduurani fii wajhi kalfulki lmustadiir buu. Cumar waxaan ku indhaha wareejinaya oo raba inuu ilaqaba. Cumar daawlaha ma sugi karo, Nabi Maxamed lagu xadgudbo ma sugi karo. Wanadartu ilaa Cumara wacaynaahu taduuraani fii wajhi kalfulki lmustadiir, ramaanii bibasari waqaala: ya caduw Allah, ya caduw Allah, ataquulu hada lirasuuli illaahi ma asmacu wa tasnacu bihi ma araa. Cadowga Ilaahayow, Nabi Maxamed baad saa ku leedahay ood leedahay reer Cabdi haddaad tihiinba waa la qowl fir xun baad tihiin oo hilib xun oo maydho xun baad tihiin, deymaha ma bixisaan, dadka xoolahada waa qaataan mana dhiibtaan, meermeerin baad ku dhammaysaan. Wuxuu uhi: fawaladii nafsii biyadii lowlaa maa uxaadir fawtahu la darabtu bisayfi ra'saka bu. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaanan ka baqay nabiga inaan gacan dhaafo, waa ku dili lahaa bu, madaxaan ku qaadi lahaa, ila wax lagugu dilaad samaynaysaa. Muxuu isku daray? Afxumi iyo adin buu isku daray wadaadku Zayd ibnu Sacnaa, afxumo iyo adin nabiga ugu qaaday buu isku daray. Warasuul lah sal slam yanduru ilaya fii sukuunin wa tu'adatin buuri. Nabi Maxamed baa ifiiriy asagoo si degan oo naxariis ku dhigtay iyo caqliba ii eegay buuri. Kadibna faqaala: yaa Cumar, ana wa huwa kuna axwaja ilaa gayri hada buuri. Cumar buu nabigu canaanaya: Cumarow, aniga iyo ninkan yahuudiga ah waxaad samaysay haddaad ku dhaqmayso waxaan ooga baahi badannahay wax ka fiican. Oo muxuu yahay? An ta'muranii bixusni aladaa wa ta'murahu bixusni itibaaca. Waxay ahayd bu inaad tiraa: Nabi Maxamedow, deynta iska bixi, haddee deyn baa lagu haystaa, si fiican u deyn bax, nin weyn baa tahay. Asna waxaad leedahay: nin weyn baa tahay, si tartiiba deyntaada u raadso. Maxay tahay cubudaad u boodaysa iyo jafaalinta iyo aflagaadadu? Maxay tahay? Deyn baa kaa maqan, wakhtigeedii baa la jooga ama lama gaadhin, si tartiiba wax u weydiisa suubanaha. Anna waxaad leedahay: Nabi Allow, xaqa iska bixa, dee deyn baa ku salaaxayse, intaasaa kugu filayd. Maxay tahay seefaan madaxa ku qadahayaa iyo yaa caduwallahi iyo howlaha looma baahno. Yaa Cumar, ana wahuwa kuna axwaja ilaa gayri hada, an ta'murna bixusni aladaa wa ta'murahu bixusni itibaaca. Tibaacadu waa dabagalka, ruuxaad xaq u leedaho si fiican u dabagashaa tibaacada la yidhahda. Idhab yaa Cumar faacطii xaqah wazidhu 20 saacan min tamrin makaana maa ructahu. Nabigu eeg meeshuu hawsha la aaday, meelaan laga filayninba, bani aadan ka filaynin buu subanu la aaday, oo dee dabcigiisii iyo siduu Ilahay u abuuray ah. Wuxuu Cumar oo orodoo ninkan xaqiisi sii. Nabigu maba dhihin lamaba gaadhin iyo 2 maalmood baa ka dhiman iyo 3 beri baa kuu dhiman iyo waad khaldan tahay, cagaha dhulka dhig iyo ma jirto. Cumar oo orod, ninkan xaqiisa sii, waxaadna ugu dartaa timirtu inugu lahaa, waxaad ugu dartaa 20 saac ugu dar oo dandhow ka ah intaad ka nixisay ninka. Cumar intuu indhaha wareejiso mayd arkayn, Cumaroo seeftii la geriraya indhaha wareejiyey, miirku ka tegay, ninkii inuu dila rabo, hadde weysadaa kaaja waad isku nixi. Idan wuxuu ninkan wuxuu kugu leeyahay in loo dandhaba naxdintiisii, wadna fugtiisi waa in la daaweeyo. Wazidu 20 saacan min tamrin makaana maa ructum, intaad ka nixisayna dandhowgeeda bixiyo 20 suus oogu dar, 20 suus oogu dar. Qaala Zayd wuxuu yihi marka hawshaas uu ka sheegay: fadahaba bi Cumar, Cumar baa isii qaaday, faactaanii xaqii, xaqaygii buu isiiyey buu ihi, wazaadanii 20 saaca min tamr, 20 suusoo timirna waa igu daray. Faqultu: ma hadihi ziyaada yaa Cumar? Cumar gatay, timirtaydi waan qaatay, lacagtaydi waan haystaaye, wixii u dhigmi waan haystaa, laakiin 20-kan saac maxay tahay? Wuxuu yidhi: anugu kuma siiyeene, anugu kuma siiyeene, amir rasul lah sal slam an aziidaka makaana maa ructuka buu ihi.
Inaan kuu kordhiyo maadaama aan kaa naxiyo oon ku weeraro ku handaday, naxdinta u qaado, waa dandhow, xaal iyo xumeyn wey, waa sabeen xidh. Intan waa sabeen xidh, waa xaal marin, tanna waa deynta aad nagu lahayd. Nabigaa amarkaa bixiyey buuhi. Kadib marka waa muxuu ogaaday? Labadii calaamee uu raadinayo wuu hayaa. Yasbiqu xilmuhu jahlah walaa yaziiduhu shiddat aljahli calayhi ilaa xilma wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Markaasna Cumaru may garanaysa? Zayd ibnu Sacna odhan, Cumarow may garanaysa? Laa buri, man anta? Ku garan maayo, kumaa tahay? Wuxuu uhi ana Zayd ibnu Sacna. Magaciisa waa caan, waa la yaqaanaa. Qaala alxabr, ninka caalimka yahuudeed? Haa, alxabr. Qultu alxabr, ninka caalimka baan ahay. Wuxuu ihi haddaad nin caalima ahay, maxaa maanta waxaad samaysa kugu kiciyey? Cumar weli waa xanaaqsan yahay, weli muusan argoosanin. Wuxuu ihi famaa dacaaka ilaa maa facalta birasuuli illaahi alyowm? Maxaa kugu kallifay adoo nin caalima oo wax garanaya inaad maanta samayso waxaad nabiga maanta ku samayso? Wa qulta lahu maa qulta, weliba aad ku tidhaahdo wixii aad tidhi isgaranayso. Ma raba inuu afka mariya, asagu uu ka sariiganaya, leanna xumaanta laguma celceliye. Qultu yaa Cumar, waxaan lam yakun min calaamaati nubuwa, xumaan igama ahay, waxbaan hubsanayay. Lam yakun min calaamaati nubuwati shay ila waqad caraftu fii wajhi rasuuli illahi sal lay slam xiina nadartu ila thnatayn lam akhburhumaa minhu. Calaamad kastoo nabinimo ay leedahay nabiga waan ku arkay buuri, waxaan ka ahayn laba calaamo. Asagan arag haddee nabigu waa lahaa, saxaabaduna waa ku yaqaana, muslimiintuna waa ku yaqaan, reemiyi o dhan baa ku yaqaan, laakiin asagu maadaama nin yahuudi ahaa waa la kala go'naa. Labadaasaan raadinayo hubsan. Yasbiqu xilmuhu jahlahu walaa taziiduhu shiddat ljahli ilaa xilma, waqad ikhtabartuhumaa, maantana waan ogaaday buuri, maanta ii caddaatay. Faushiduka yaa Cumar anii qad raditu biallahi rabban wbilislaami diinan wabimuxamadin sal alla alay slam nabiya, waushiduka ana shatra maali fainii akharuhaa maalan sadaqatun calaa ummati Muxammadin. Nin maalqabeenu ah wuxuu yihi, maxaan ku markhaati gelinaya? Ilaahay baan rumeeyey oo rasuulkiisii baan raacay oo diinta islaamkaan qaatay buui. Waxaana ku markhaati gashanayaa hantidayda niskeed, waadna ogta yuhuud inanu xoolo badnahay, fa innii akaruha akaru ahli madiinati maalan, sadaqaan waqaf baan ka dhig, waxaan ku sadaqaystay ummadda Nebi Maxamed buui. Hantiday nuskeedna ummadda Nebi Maxamed baan ku sadaqaystay, nabigana waan rumeeyey, waan raacay, taa markhaati ka ahow. Qaala Cumar aw calaa bacdihim fainaka laa tasachum bui. Runtii muxuu le ummadda Nabi wax ma gaadhsiin kartide, ummadda Nebi Maxamed barhkeed baan xoolahaygii niskeed siiye dheh, xoolahaygii niskood yaan siiyey. Maxaa yeele ummadda Nebi Maxamed ma deeqi kartid, waa malaayiin, idinkaan wax laidin gaadhsiin karin. Markaasu waa runta. Faqultu aw calaa bacdi ummati Muxamed. Farajaca Cumar wa Zayd ibnu Sacna ila rasuli lah sal slam, faqaala Zayd, way soo raaceen, diintiisii buu qaatay, wuu soo islaamay, nabiga isu soo raaceen Zayd iyo Cumar. Mar labaad bu haddana ashahatay. Markuu nabigu u yimid wuxuu yihi ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muxamada cabduhu warasuuluh, faaamana bihi wasadaqahu wabaayacahu washahida macahu lmashaahida kulaha xataa tuwafiya fii ghaswati Tabuk. Halkaas marka waa idin khalday, ghaswat Tabuk waa xilliguu dhintay, ma ahayn xilliguu islaamay. Xadiidka marka waa wixii intaa ka dambe nabigu garab taagnaa ilaa uu dhintay maalinkii loo baxay ghaswat Tabuk loo baxay sanadka 9aad hijrada garanaysa. Zayd ibnu Sacna marka waa qisiisu waa qisa mashhuura cinda ahli sir walmaghaazi, min dalaa'il nubuwa lagu tiriyaa. Abu Talxa wuxuu yihi Anas bni Malik radi allahu tacaala canhu, adeerkii Abu Talxa wuxuu hooyada ku yidhi Umu Sulaym, Nabi Maxamed baan waxaan ka dareemay codkiisa iyo hadalkiisa baahi. Laqad samictu sawta rasuuli illaah daciifan acrifu fiihi aljuuc, fahal cindaki min shay? Wuxuu ku yidhi Nabi Maxamed ba waxaan dareemaya hadalkiisii iyo dhawaqiisaba inay aada u taagdaran yihiin, nabiguna baahi iyo macluul baan ku garanaya oon dareemay, ee wax nabiga la siiyo ma haysa? Abu Talxa sidaa ku yidhi Umu Sulaym radia allahu tacaala canhum. Waxay tidhi haa, waan hayaa, wax yar baan heli karaa. Fa akhrajat aqraasan min shaciir. Anas baa ka sheekeynaya, guriga markay baadhay wax yaroo markaa canjeero laga dubay, canjeero laga dubay gerbi ama heed waxaa u taqaanaanba hadhaageed, dhowr xaboo canjeeray heshay. Guriga dhannaa intaasaa laga helay. Uma akhrajat khimaaran laha, kadibna masar iyadoo lahayd bay iska wareejisay, ay ka soo bixisay guriga, kibistii canjeeradii ay ku duuduubtay.
Falafat alkhubza bibacdihi uma dasathu taxta yadi walaahatnii, wa fii riwaaya waradatnii bibacdihi. Mara yar bay keentay, khimaar yar, qayb ka mida waxay ku duubtay kibistii canjeeradii, qaybna anay igu duubto, igu qarisay, halkaa kilkishay ii gelisay, wax yaroo canjeero kilkisha lagu qaaday wey. Nabiga u geebay jiray. Uma arsalatnii ilaa rasuuli illahi sal alay wasalam fadahabtu bihi. Hooyadii baa ii dirto, nabiga ii dirtay oo masaajidka jooga. Waxaan u imid buu Nabi Maxamed oo masjidka dhex fadhiya, wa macahu nnaas, saxaabadiisii iyo ummaddina ay la fadhido, masjidkoo buuxa iyo nabigoo ummaddii u sheekaynayo, diinta baray. Faqumtu calayhim, waan dul istaagay buuhi Anas bin Maalik. Nin yaro caqli badan buu ahaa, marka wuxuu sameeyu garan waayo. Nabiga ooma yeedhi karo, lama hadli karo, meeshu waa la buuxaa, wuxuu wax yaroo lagu wado wey halkaa kilkisha ah oo maro yar lagu soo duubo, dhowr xaba ah. Nabi Maxamed buu afgelis u noqon karaa. Nabi marka wuu dareemay, wuxuu yihi: arsalaka Abu Talxa? Anasoo adigan qotomee, ma Abu Talxa ku soo diray? Maxaa nabi Allow? Haa, adeerkii baa isoo diray. Aliطacaamin, ma raashiini cuntuu kula soo diray? Sooriyuu noo fidiyey soo maa? Faqultu, wuxuu nacam, ha, raashiin baa lai soo dhiibay, wixii yaraa kibistaa. Faqaala rasul lah sal slam liman macahu: quumuu. Dadkii masjidka fadhiyo nabigu wuxuu ina keena wixii haddii loo soo dhiibay, waaba loo keenay nabigu. Anas baa hayee, saxaabadiibu nabigu bugsiiyo kiciyey. Anas wuxuu uhi: waan isku naxay. Faintalaqa rasuululahi waintalaqtu bayna aydiihim, waan hor orday buuri. Nabigu markuu soo kacay muslimiinta ay guriga Umu Sulaym soo aadeen, anna waan horbooday buuri. Xataa ji'tu Abaa Talxata fa akhbartuhu, ilaa aan u imid Abu Talxa oon u sheego Nabi Maxamed. Waan salaamay, waan dul istaagay. Wuxuu weydiiyey: ma Abu Talxa ku soo diray? Haa. Ma raashin baad noo haysaa? Haa baan idhi. Waa kareerkii Nabi Maxamed iyo raggiisa waxba ka maqanay. Faqaala Abu Talxa, Umu Sulaym buu ku noqday, Abu isku majir: yaa Umu Sulaym, qad jaءa rasuulu llahi binnaasi walaysa cindana ma nudcimuhum. Wuxuuhi Umu Sulaymey, Nebi Maxamed ummaddii oo dhan buu wadaa, waxaan siinana ma hayno, maxaa tala ah? Wixii yaraa aan dirrayna waa la soo celiyey. Umu Sulaym haweeney aad u caqli badan bay ahayd, Allah barakeeyo. Waxay tidhi: allahu warasuulu aclam, Ilaahay rasuulkiisaa garanaya, aduu ka baxa. Nabigu soo intii la yidhi waa lay soo diray, nabigu dadka ma soo kicin, adugu daabay ti, nabiga faraha ka qaad. Idan Abu Talxa muxuu sameeyey? Nabiga buu ka hortegoo soo dhoweey. Gobonnimada guriga laguma sugo ninkaad marti qaadee. Faintalaqa Abu Talxa xataa laqiya rasuula allahi sal lay slam. Abu Talxa baxay, nabigu ka hortegey, nabigu salaami, wuu soo dhoweeyey. Markaasuu dhegta afka u saaray nabigii. Wuxuu: nabi Allow, inamaa sanactu linafsika khaasa tacaaman. Nabi Allow, wax yaroon adiga kugu talagalay baa waxaan soo dhiibnay, ummaddan aad wadda annagu maana ku talagelin. Afku u saara, dadka inay maqlaan buu diidan yahay. Waa riwaaya Daarimi ee saxiixaanka khaarijkeeda ahayd. Faqaala: laa calayka intaliq. Nabi wuxuu yihi: waxba culays hay saaren, ina mari. Laa calayka intaliq, wax culaysa kuma saare, ina dhaqaaji, gurigana gee. Gurigaad noo diidan tahay? Maya, ee wixii yaraan baan ka hadlay, nabi Allow. Faaqbala rasuulu llah wa Abu Talxa macahu, Nabi Maxamed Abu Talxa ay soo raacay iyagoo muslimiinta hogaaminaya. Gurigii baa la yimid. Nabigu gurigii markuu fadhiistay wuxuu uhi: halummi yaa Uma Sulaymin maa cindak? Umu Sulayme, waxaad haysakeen, wax kale ma haysaad, waxay horaan Anas u soo dhiibtay, war isigii waxaan kuu dhiibay ee meesha lagu talagalay geen weyda, keen. Wixii bay ka qaaday. Faatat bidalika alkhubsi, intii kibistayd bay keentay. Nabi Maxamed baa amray in la jejebiyo, xeedhaha lagu rido, hala jejebiyo. Waa lagu jejebiyey xeedhadii. Umu Sulaymna qumbaheedii bay xooguu dufana ka soo raadiso ay ku iidaantay. Uma qaala rasuulu llahi sal ly slam fi lkhubsi maa shaaa allahu an yaquul. Kibistii uu jejebiyey, Umu Sulaymna xooguu iidaanka marisay, yacni subag ay marisay, yuu nabigu ku duceeyo, Ilaahay ku baryey. Fawadaca rasuulu llahi sal ly slam yadahu wa sama calayh, gacantuu nabigu saaray kibistii yarayd, Ilaahay bisinkuna u qabtay, Ilahay buuna ku baryey. Uma qaala: i'din licashara. Abu Talxa wuxuu ku yidhi: raggan dhooban toban toban igu soo daa, toban toban. Waa wixii yaraa aana soo wadee dhowr kacba ah. Toban toban baa loo soo daayey. Faakaluu xataa shabicuu uma kharajuu. Tobankii baa cunay kibistii oo subag lagu iidaamay. Nabigu wuxuu ihi: bartankeeda yaan la taaban, hareeraha ka cuna, meesha dhakada ah yaan la laaci, hareeraha ka gala, ufaha ka gala, ka leexda meesha beerka iyo bogga ah.
10kii markay dhergeen bay baxeen. Haddana nabigu 10 kalaa loo idmo, 10 kalaa soo gashay. 10 markay baxaanba nabigu gacantuu saaraa kibistii, wuuna ku duceeyaa, bisinkuuna u qabtaa. 10 labaad baa soo gashay, haddana way baxeen. 10 saddexaad way baxeen, 10 afraad, shanaad, 10 sideedaad baa soo gashay. Idiin soo gaabiya, 80 saxaabi ayaa meeshii ka quraacday. Wixii yaraa ee nabiga loogu talagalay ee Abu Talxa dhegta nabiga u saaray, nabi Allow, wax yar aad kugu talagalay buu ahaaye, wax rag lala hortegi karo ma ahay. Aduguna haddee reerka ree Abu Talxa ka tirsanta, nabi Allow, xagga gacalcunka marka la yidhaahdo. Riwaayadii Bukhaari iyo Muslim sidaasay ahayd gebagabadeedi. Raashiinkoodu sidiisii ah oo xedhadii siduu u buuxdo yay 80kiiba ka fuleen. Wa akala rasuulu lah sal lay slam wa ahlu lbeyti wa tarakuu su'ran. Markay 80kii fuleen ayaa nabigu isna ka cunay. Abu Talxa iyo Umu Sulaym iyo Anas iyo beesha dhannaydee reerka degani ayaguna waa cuneen. Haddana sooriya soo hadhay. Markaasuu Ilaahay nabiga ku xamdiyey, Ilahay buu ku xamdiyey. Idan wa hada min mucjizaatihi calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed alqaadi Ismaaciil Ibnu Isxaaq wiilkiisa Xamaad kitaabkiisa uu u bixiyey Barakatu Nabiy, axaadiisu doortay mukhtaaradu xadiisan ku daray fi saxiixayn. Isna waa nin muxadith oo qaadi Ismaaciil baa asna Xamaad ibnu Ismaaciil ibnu Isxaaq baa la yidhahdaa. Kitaab wuxuu leeyahy matbuuc oo leeyahay Barakatu Nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Axaadiistuu si gooni u doortay ayuu xadiidkan ku jira. Waxaa ka mid a mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo barakaadkiisii xadiidkii Jaabir radi allahu tacaala canhu wuxuu ku yimid. Wuxuu Nabi Maxamed baanu la duulay calayhi salaatu wasalaam ama aan la safaray annagoo 200 iyo dhowr iyo toban ah, wanaxnu bidac cashara wa mi'ataan, 200 iyo dhowr annagoo aan nabiga raacnay, duulaan baan u raacnay gaala lagu duulayo ama safar caadaan u raacnay. Salaaddii baa gashay buu ihi Jaabir radia allahu tacaala canhu. Markaasuu nabigu wuxuu uhi weyse ma haysaan? Saxaabadii wax weyse a ma haysaan? Nin baa in yaroo ubaweysood ku jirtay keenay. Fa jaa'a rajulun yascaa biidaawatin fiiha shayun, biidaawatin fiiha shayun min maa, biyo badan ma aha, ubaweysoodkiisiibuu wax yaroo biyaa ku keenay saxaabi saxaabadii ka mida. Fasabahu rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam fii qadaxin, nabigaa weel ku shubay, biyihii yaraa buu weel ku shubay ballaaran oo gagacsan ayuu nabigu markaas ku shubay biyihii. Fatawada'a rasuulu llah, rasuulka baa ka weyse qaata weelkii. Fa axsana alwuduu, weysadana wuu wanaajiyey, si fiican oo qiimo badan buu nabigu u weysaystay. Uma insarafa, markaasuu dhaqaaqay. Wa taraka alqadxa, farakiba annaasu alqadxa qadaxa wa qaaluu tamasaxuu tamasaxuu. Saxaabadii weyse ma jirto, intii yare nabigu ku weysaystay ee ku jirtay ceelka dhiilka ama weelka salkiisa ayay markaasi yidhaahdeen, yay isku laayeen, way ku xoomeen, way iskugu tageen, waa ku goobteen weelkii. Idan nimanba waxay war waxba idiin tari mayse, weysana idiin noqon mayse, ismarmariya un, tamasaxu tamasaxu. Nin walba intuu taabto biyaha qoyan ha ismariyo, nabigana ha barakaysto, weysana ha ka dhigto. Abulxasan Sindi wuxuu leeyahay markaa iyada ah intaan weli tayamumka la soo dejin aysan fiqiga la fahmin bay ahaydoo saxaabadu waxay u qaateen hadday biyo waayaan laakiin wax qoyan aad heshood ismarmariso qoyaanka inuu weyse kuu noqonayo. Saasay u yidhahaan tamasaxu tamasaxu. Tawadu meeshii ma taallo, tayamumna meeshii ma yaalla. Idan altamasuxu waa badiilun can altayamumi cinda alcajzi can ilmaa. Halkaasi sidaasay qabeen bu isagu markaa marayaa fiqiga kelimada markuu sharxayo. Sayiduna ha noqota nabigaa arkay saxaabadu intii yara isku laynaysa oo ismarmarinaysa. Faqaala calaa rislikum, nabigaa wuxuu yihi war tartiib kaadsada, ka leexda weelka. Nabigu weelkiibu ku soo laabtay, gacantuu dhex dhigay, Ilaahay buu baryay, bismi illaahi buu yidhi. Markuu biyihii baa burqaday, marka nabiga farihiisa bartankooda ayay biyo ka burqadeen, ilo baa ka burqaday. Jaabir wuxuu yidhi waagaa uu ka sheekaynaya daba markuu waayele uu indho beelay yuu ahaa Jaabir. Wuxuu yidhi fawaladii ibtalaanii bibasari laqad ra'aytu alcuyuuna cuyuuna almaa'i yowmaidin takhruju min bayni asaabici rasuuli illahi sal alay wasalam. Allaha araggayga iga qaaday igu imtixaanay baan ku dhaartay, waxaan hadda xusuustaan arkayaaba Nabi Maxamed farihiisooy tuubooyin biyaa ila biya ay ka boodayaan, ka burqanayaan, ilaa weelkii u buuxsamay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi tawada'uu wa asbiquu lwudu'a, saxaabadii weyse qaato oo si fiican weliba u weysaysta. Tamasaxu tamasaxu socon mayse, waa 200 iyo dhowr iyo toban saxaabi, weelkii yaraa baa laga weysaystay. Jaabir wuxuu yidhi famaa rafacahaa, gacanta nabiga meesha kamuusan qaadin ilaa waa tuubo biyoo socotee in la xidha ma ahe, xataa tawada'uu ajmacuun, Ilaa saxaabada oo dhan ay weyse qaateen. 200 iyo dhowr iyo toban saxaabi, 217 saxaabi inayan baa la sheegaa, wadaadana 13 bay ka dhigaan, ayay weyse qaateen. Waxay ka weyse qaateen tuubooyinka Ilaahay uu ka furay Nebi Maxamed gacantiisa iyo farahiisa. Xadiidkaas marka asalkiisu fi saxiixaan buu ku yimaada, lakiin riwaayadan waa riwaayatu Axmed. Alimaam Ibnu Kathiirna wuxuu leeyahay daahirku waxa way qisadani waa qiso kale oon ahayn tii ku timid saxiixaynka. Wahada isnaadun jayidu tafarada bihi Axmedu wadaahiruhu kaannahu qisatun ukhra hayra ma taqadama fi saxiixayn. Sidaasuu marka isagu tilmaamaya. Marka iyadna waa min mucjizaatihi wa barakaatihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah mucjizooyinka waaweyn ee macruufka cinda ahli siyar walmaghaazi, oo weliba qiso mashhuura ah, siduu xataa uu sheegay alimaam Abulxajaaj Almizi uu ku sheegay fi Tahdiib alkamaal, qisadii uu ka wariyey saxaabiga Cabdullahi bnu Salaam la odhan jiray Abu Yuusuf, ee uu ka wariyey ninkii ahaa Zayd ibnu Sacna radia allahu tacaala canhu.